Gabadha jidhkeedu, qof jidhkeedu fiican yahay oo buuxo inay tahay waxaa laga gartaa bay dheheen wejiga iyo faraha. Hadday faraheedu buurbuuran yihiinna, jidhkeeda inta kale waa macya. Haddii faraheedu ay qalqalalan yihiinna, jidhka inta kale caato wey. Ceeb male, caatadu way iska cayili doontaa marka la guursado oo hawshu dhacdo, iyadaaba naaxi doonta.
Yah, nabay maha waxaa lagu arkaynin male. Wadaadadiyoo dhan khudbadooda waxay kusoo koobmatay gabdhihiyo kusoo koobmatay. Asay ku leeyihiin minay faraha u buurbuuran tahay korka, inta kalena waa u buurbuuran tahay. Minay faraha caato ka tahay korkeeda, inta kale waa caato. Gabadha igaarka sariirta ha ugu roonaato, gabadha ninkeeda gabadh kale hala qaybsato, saan ha yeelaan, suugada walax ha ku darto, saan ha yeesho, romantic ha iska dhigto, ha isbalballaariso, marna ha isdhuubto, odagu markuu guriga soo galo wareerisa ha ku xirto. Kaalay khudbadiina gabdhihiina ka dhammaa la'dihin. Rusushi aabe, kutabti aabe, waxay tahay asxaabadii aabe, maa ka hadaysiin? Haddaan saan waayaa minow wadaad walba igu hor yimaado waxaan gabar ahayn ka hadli maaha. Waxay tahay khudbada gabdhahan gashay? Yaa idinku fogar aniga Ilahay dambaajinina.
Waa ujeediin, waxaa kor taagana waa fuus saliida halkay Soomaalida cambuulada iyo uga darsato. Ciddan galmax yoonisa caadi u cabaan khayla loo ma rabtaa saliidda maa kuu geliyaa? Abaa abaa, rukub dhehe, rukub rukub daaya. Igaarta kulli waa cabaayaan, aniga xataa waa.
Yah, kaalay he, xataa berigiisa qoraxda noogu dhacdo ka waran ebaw maha wala xilligu arkaynin mar waxaana ummadoo maha taagan. Hadda mafuustadaas waxa ku jiro ee rabaan inay cabaan hal galaas, waana laisku dhiidhiiba, inta la kabado aa lagu celiyo, haddana la kabado lagu celaaye. Mideeda kaleeto waxuu yidhi saliid aa cabayna mau yidhi unako ah Galmaax Yoonis sugahe. Waxaa qabaa fuustada fuustadii horta tan fuustada waxay u egtahay fuustada laisku riixi jiray buu egtahay. Fuustada waa fuusto saliid ka dhamaatay, asaa galaas caana iyo lagu shubay iyo 60 liitro biyo ah, asaas loo dul taagan yahay, asaa labada kaboha. Waxaan xay ahaayeen oo ka dul cagaaran mugga aan waa yaabee. Bismillah, yaa idinku fogaan aniga Ilahay dambaajina. Barxadaa maqada aan maqli jira waagi hore waa barxateen eebaagu.
Quruxda ragga waxay ka bilaabataa gar. Hadda aniga caadiyan waxyar kaftan haddaa idin waxyar aa dhex gashto, ninaan gar lahayn walaalka iga yaraa u arkaa.
Yah, xaytaa mugga beriga see qoraxda noogu soo baxday, xay tiri quruxey sharafey miiga heesaa garmalee mise walaalka ah mise odagii odagaa waa noqon karaa oo qabaa hadda garmale ilmaha oo gar la'aanta ah kuma jiro, waa ka badbaaday. Haddaba waa dhiila sheegay gabadhan igaarkaa gar lahayn waa walaalkeed oo ka yar. Nacnac soo gad ee baaye, nanac iyo nanac qoray ma ahayd inay nacloos iyo wax u soo gad, bal kuwaana iska dhuuqdhuuqaan iyo waxaa waaye meelahooda ku shina si shaleemadooda iyo waxaa iska aadaane. Raggii garka lahaa ayaa yimaadeen gar yar, bismillaah, yarkii garka dadka garka lahaa ayaa jooga. Yah, kaalay waxaa idin weydiiyaha, waxaa la yidhi waxaa u baraad baaskaaga. Waa la yidhi gabadha leefka soo geli jirta ee dhihi jirta dadkaa seexaa ee microfon iyo agta soo dhigatay iyo cijiya dhaadheer iyo walaxaan la aqoonin, tooshka raac dhihi jirta oo tooshka indhaha noogu qaban jirta. Aaw dhowr habeena iyo daawaday aan ku seexday xalas waa seexa waa meel walba ka raadi, magaceedana waa iga dhum. Caawana inaa seexan waayo ma rabee, waa ujeedin indhahiisa u bararan yihiine. Gabadhaas haddaa aragtay ugu soo sheergareeyo videoga minuu idin soo gaaro. Waa gabar tidhaahda dadkan seexshaa, tooshka raac, tooshka raac ay ku leedahay, asee microfonka xagxagee quruf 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 ay ka sii ma darneen. Waa ku seexday ee haddan waa wixii waa la qabsadee saa yeela waa salla ahee meelaha ka raadiy iyo magaceedana ma aqaanee. Mina aragtiin hadday caabo leef ku jirto walaalaa igu soo sheergaray fiidiyoyadeeda haddaa aragtaan xataa igu soo sheer.